Annaga dhib waxaa nagu hayo ganacsato khaas ah oo loo xiray xoolaha dhoofkooda ee Muqdisho ah.
Maxjarka uu u diyaarsan yahay oo dekedii in xoolo lagu dhoofiyo diyaar tahay, laakiin gaadiid la haynin, waa caqabad taagan oo hadee ayna sameynayaan ganacsato Muqdisho joogto iyo nabad sugidda iskaashanaya.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawada Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Bishii afraad Jubbaland waxaa saaran xayiraad dhinaca duulimaadyada ah oo ay kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhalatay arrimihii muranka badan dhaliyey ee la xidhiidhay doorashada maamulka Jubbaland ee dhacday bishii November ee sanadkii tagay. Xayiraadaha dhinaca duulimaadyada ah ee Jubbaland saaran waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynaha gobolada kala duwan ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo diyaaradaha ka baxa ee u socda dalka Kenya ayaana lagu qasbay in ay sii maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka diyaaradaha kale ee ka imaanaya dalka Kenya iyaguna lagu qasbay in ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Culeys dhaqaale iyo mid bulsho ayaana arrintaasi ay u keentay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kale, dhacdadaasi waxaa barbar socotay xayiraadaha dhinaca dhaqaalaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xilligan oo kale dekeda magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhoofi jiray xoolaha ugu badan ee ka dhoofa maamulkan oo ka mid ah maamulada ugu badan ee dalka dibaddiisa xoolaha u dhoofiya. Sida uu barnaamijkan u sheegay maareeyaha dekeda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Aadam, waxaa xayiraad xoogan la saaray xoolaha laga dhoofin jiray dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Amarkan ayaa la sheegay in uu kasoo fulay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato xiriir la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa kan maareeyaha dekeda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Aadam oo barnaamijkan goor sii horeysay oo maanta la hadlay.
Horta waxaa jirta dalad guud oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada xoolaha dhoofisa, daladaasna ee jermankeedana Muqdisho fadhiya. Dalada iyada ah waxaa lagu xisaabtami jiray markii hore qolaba waa loo teeleyn jiray. Teeleyntii hadda waxaa timid in qoladii hore ee joogtay ee ninkii mas-uulka ka ahaa la bedelo oo nin kale lasoo magacaabo. Ninkaa lasoo magacaabo xoolihii wuxuu saartay commission, commissionkana xoolihii ma qaadi karto. Taa iyada ah waxay keentay caqabad in la yidhaahdo ganacsatada ay yidhaahdaan hadda taa iyadoo kale markay noqoto reer Jubbaland, xooluhu anaga meelo badan bay nooga imaadaan, ilaa waxay nooga imaadaan Ethiopia, Kenya, Soomaaliya. Xoolihii intaa loo musaafuriyaa, suuqa intuu ku yaallaa suuqa ugu weyn, maadaama inta xoolaha ay ka dhoofaan. Marka xoolihii ay dhoofayaan, ay ganacsatadii reer Jubbaland ee daladii ahaa ay aruuriyaan xoolahoodii, ay damcaan tookadoodii ku talagalaan, waxaa la su-aalahayaa inay bixiyaan lacagtii la dul saara, haddii kale aysan dhoofin karin oo laga xanibayo. Waxay noqotay marka dadka culays inay ku noqoto, xoolihiina in aad u safrayso Muqdishona inay culays kala tahay. Waxaa imaanaya marka inaad tiraahdo in xoolihii halkan ha joogaan, bal intii qofku wuxuu ku xisaabtamaya faa'iido, maxaa bixi kara, maxaa inta ugu joogaa, maxaa xagga laga siinayaa. Haddii marka intaa is isbixin karin, waxay noqonaysaa in xoolihii iyo ganacsigiiba damage ku dhaco. Marka hadda waxaa jira dadaalo badan ay jirto in dib loo soo furo ganacsatadii. Hadda way isku maqan yihiin, xagga waa la aaday, insha Allah kulley way soo dhamaan doontaa. Annaga dhib waxaa nagu hayo ganacsato khaas ah oo loo xiray xoolaha dhoofkooda ee Muqdisho ah. Meeshii halkii hore ee member dalad ay jirtay oo maanta qoladan dhoofsa xagga dhoofsato, ayagoo fiirinaya micnaha inuu suuqooda uu Soomaalida isjebinin oo loo teeleynayay. Qoladii teeleynaysay qolo inta laga turaa qolo kale la keeno. Qoladaasi ayada ah haddii aadan la tacaamul oo marka say rabaan aadan yeelin, ma soconayso. Marka xoolihii in laga dhex raadiyo waxay noqotay in la saaro lacag badan, lacagtaasna ay isbixin kari weyso.
Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa barnaamijkan la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamed Nuur Cali, oo isaguna ugu warramay barnaamijkan xayiraada dhinaca dhoofinta xoolaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Sida waa arrimo ganacsi sidoodaba, waxaana gacanta ku haya ganacsiga guddiga xoolo dhoofka Jubbaland ayaan leenahay aan samaysanay, laakiin haddana waxaa jiro guddiga xoolo dhoofinta oo Muqdisho ka dhisan oo kale oo inta badan caqabad ku ah. Marka waxay adeegsadaan markii gaadiidka lasoo kireeyo la yiraahdo, waxay leeyihiin nabad sugidda waa in ay ogolaansho laga helo. Marka dee nabad sugidda haddii markabka uu yahay markab waxyaabo kale ama dano kale uu leeyahay, dowladda xaq bay u leedahay inay hubiso nooc uu yahay markabka. Laakiin markii arrimo ganacsi ay tahay, in dano siyaasadeed lagu lifaaqa ayaa aad u badan oo laleeyahay. Tusaale, markii maxjarka Kismaayo lasoo geliyo xoolo, wuxuu u baahnaanayaa inuu qoladii Xamar la xiriiro oo yiraahdo guddigii dalladii xoolo dhoofinta Jubbaland waxba ma soo kareyn karto. Waxaa laleeyahay markabkii Jubbaland soo aada oo la macaamila ganacsatada Jubbaland gebi ahaanba laysanka lagala laabanaya oo kuma soo xiran karo. Nabad sugidii ayaa arrintaa noogu hanjabtay maraakiibta say sheegayaan. Nabad sugiddan waxay usoo marayaan markasta dalladda xoolo dhoofinta ayaa pressure garaynayso, oo marka qofka ganacsatada ahaa haddii dantiis uu waayo markabkii, waxaa lagu eedeynaya inuu arrin aan ganacsiga quseyn inuu ku jiro. Marka cabsigelintaasaa jirto oo maraakiibta ay leeyihiin ma geli karno arrintaas. Waxay leeyihiin ilaa nabad sugidii iyo guddiga xoolo dhoofka federaalka ay soo fasaxaan, Jubbaland waxba kama dhoofin karno. Marka caqabadaasaa taagan oo mar kastaba la siyaasadeynayo in amni ahaan loo siyaasadeeyo. Waxay soo bilaabatay xilligii taliyihii hore nabad sugidda Maxad Salaad uu joogay, oo ayna bilaabanayso howlgalkan lagula dagaalamayo argagixisada, oo la yiri wax kastoo dhaqaaqaya waa inaan la socono. Marka arrintii waa arrin aad aan u bogaadinay, soo dhaweynay ahayd in dee yani kooxaha nabadiidka meel kasta laga xiro, arrin aan soo dhaweynayna ahayd. Laakiin waxay aad u saameysay arrintii ujeedadii laga lahaa maana ujeedo kale inay gashaad moodaa, oo ah in gebi ahaanba uu istaagay Jubbaland xoolo dhoofkii. Maraakiibta mararka qaarkood si dirqi ah inay ku yimaadaan, culeysyo badan ay ka sheegtaan runtii, inay leeyihiin laamihii amniga iyo daladii Muqdisho ayaa ku dhegan, oo waxaa laleeyahay Kismaayo waxba kama soo qaadi kartaan laleeyahay. Marka xoolo lasoo geliyo maxjarka mararka qaarkood laga yaabaa markii loo waayo markab inay dib u laabtaan oo dadkii khasaare iyo wax kale la kulmaan ama deegaano kale loo wado oo lagu dhoofiyo. Marka waa caqabad taagan. Xilliyada mawaasibta, xilliyada cibaadaadka, xoolaha inta badan waa xilliyada wadamada Carabta ay qaataan, gaar ahaan dalkan annaga hadda inta badan waxaan u dhoofinaa laba dal oo Yaman iyo Cumaan, ayagaana usii dhoofiya haddana Sacuudiga iyo wadamada kale. Caqabada ugu weyn oo hadda taagan waa gaadiid la'aan, oo mid aan hadda ka hadlayno oo gaadiid la'aana ka jirto. Gaadiidkii ma imaan karo Kismaayo, waxay leeyihiin caqabadaan haysato ilaa Muqdisho laga soo kareeyo oo Muqdisho laga ogolaado, lama aadi karo Kismaayo. Marka haddii xoolihii la diyaariyo, ganacsatadii reer Jubbaland ay diyaariyeen, daladii xoolo dhoofinta ay diyaar tahay, maxjarkii uu u diyaarsan yahay oo dekedii in xoolo lagu dhoofiyo diyaar tahay, laakiin gaadiid la haynin, waa caqabad taagan oo hadee ayna sameynayaan ganacsato Muqdisho joogto iyo nabad sugidda iskaashanaya.
War Madaalow.
Abwaan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma badheeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga yimin?
Shirkadda Maestro Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South Sea ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaas oo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray 77.
77.
Wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, gymkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye ma gaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta adigoo la degdeg ula xidhiidh
sida Maestro Homes.